Ama wadistii baabuurka Ashraf Akram, Amin iyo aniga dhowr maalmood aan soo haynay maanta socodka casharka inaan la qaato insha Allah. Haye, dhinaca bidixda aadaysa Amiin. Haye, waxaan rajeynaa waddadan lambarkeeda isha Amiin meeqaa lagu socdaa? 40 aa lagu socdaa. Kor u qaad hadalkaa si dhegeystayaasha nala socda ay barnaamijka la socda si ay u maqlaan. Waddadan 40 waa. Marka sharcigeedu meequu yahay? In 40 ka badan aa lagu, laakiin sharci kalaa jira waddadan dhinaca midigta, høyre regle ama sharciga midigta. Baabuurka hadduu kaaga yimaado, waa inaad ka istaagtaa. Marka mar walba waa inaad iska ilaalisaa baabuurka midigta ka imaanaya. Baabuurka midigta ka imaanaya inaad iska ilaaliso ayaa loo baahan mar walba, asiga ayaa kaale. Saa arkeeno waddada wadda cidlaa waaye. Maanta maalin Axada waaye, bishii runtaa 20-ka bishii Julaay 2025-ta. Muuqaalkan wax kale uguma talagelin, waxaan ugu talagalnay wadista gaadiidka iyo meelaha la rabo sideedaba in la dhisa loo baahan yahay. Waana waxaa laga fiirshaan waxay tahay oo aad taxadirka loo muujiyo waxay tahay shan meelood. Shan meelood markaan ku leeyahay shan arrimood, waxaa waaye marka u horeysa inaad steerinka af Soomaali ahaan aadan kugu jilcinaa, in steerinka aad ka adag tahay ood kontroli karto mar walbana, aad sidekaada ama waddada aad leedahay aad mar walba mari karto. Waa midda kow. Midda labaad waa inaad aad iyo aad uga taxadirtaa ama aad og tahay meesha dadku maro ee inaad taxadir badan ka qabtona waa loo baahayaan, oo aadan halis nafna aadan naf aadan gelin. Midda saddexaad oo iyadana aad taxadirka u ah oo loo baahan yahay haddii aad baabuur waddo lagaaga rabo waxay tahay inaad waddada aad ku socotahay mar walba sharciyadayda aad isha aad ku hayso. Tusaale ahaan, waddada waa waddadii aad adigu waddada midigta lagaa leeyahay ama waddada bidixda lagaa leeyahay, kaba soo qabo inaad tahay. Marba waddadaas haddii lagaa leeyahay waa inaad isha aad ku haysaa oo aad taxadirkaadu badan yahay, si baabuur waa fudkaas kasoo dhigi kara meesha, si markaas aad barig u qabto. Marka waxaa kaloo jirta oo ayadana muhiima meesha la yidhahdo dawaaradda. Dawaarad ama maarata Englishku wuxuu yidhahdaa, Norweji wuxuu yidhahdaa rundkjøring, halka Ingiriisku uu ka yidhaahdo waa ii goysaba Ingiriiska ka socda. Marka dawaarad waa adiga dawaarad Soomaali saas noqotaa. Baabuurka mid kaale mar walba waanaad og tahay. Marka haddii aad steerinka adag tahay, waddada sharciyadeeda aad taqaano oo waddadaanu sharciga ku hagaaya mar walba aad u hoggaansan tahay, haddana aad ilaalinayso xawaaraha socodkaada. Hadda waddada waxaa laga yaabaa in xawaaraheedu yahay 70, waa inaad 70-ka ilaalisaa. Haddii aad hoos uga dhacdo, baabuura gaashaa soo socda kaba socdo. Marka baabuurkii ayaad shaqa u socdaa, waddadii waxaa ka dhigaysaa jam haddaa 60 ku socoto. Marka waxaa fiican inaad 65, haddii cimiladu xun tahay tusaale ahaan, waxbaa ka bedeli kartaa, 60-ka imaan kartaaba iyo shan. Laakiin mar walba waxaa fiican in 68, 62, 68, 69, 70-ka adig ama ku saar ama laba ama saddex ka hoos mar ama saar 70-ka. Laakiin waa inaad cagtaada u barataa mar walba, miisaana u barataa in mar walba waddada aad saaran tahay speedkaad waa inuu mar walba uu ku xiraadaa oo waddadaas speedkeeda ku quba. Waxaa kaloo jirta oo aad u muhiim u ah, sidaa idiin sheegay, inaad mar walba haddana lafteeda waxaa jirta waxaa la yidhaha waa la shaqayn. La shaqayn marka waxay tahay adiga markaad socoto mar walba baabuur kaa hore ama baabuur kaa dambeeya waa inuu og yahay halkaa u socoto. Tusaale ahaan, marka adiga aad rabto inaad leexato, waa inaad fareejada shidataa ama Soomaali wax lagu dhaho maxaa waa fareejo, waa Soomaali blinkia dhahaa noqolada Norwejiga. Okay, marka waa inaad daarataa fareejada. Fareejada markaad daarato, baabuurka kaa dambeeyahay wuxuu ogaana halka u socoto, baabuurka kaa hor maanaana halkaad u leexanayso ogyahay. Marka adigana wada shaqayntaas waxaa kaloo wada shaqaynta timaado. Tusaale ahaan, waddadii ayaa baabuur aad ka leedaha soo galay, waa adaaba ka istaago, waaba siisa ama baabuur culus waayo kaba soo qabo.
La shaqayntaa la yidhaha waa inaad adiga asxaan aad u samaysaa, isxaan u samaysaa, ooda dhihin anaa kaaloriya, aad isku maqiiqin meesha. Ayadan waxay ka mid tahay wada shaqaynta ka mid tahay. Waxaa kaloo jirta oo aad muhiim u ah in aad ii sheeg, hadda koraa ka soo qaadatay baabuurka, ma arkaysa? Waxaa koraa ka soo qaadatay, waa qaldan tahay. Hoos ka soo qaadan kuri, waa qaldan tahay. Hadda qaladaan ku qabtay amiin, qaladaan ku qabtay. Waxaa waa qaladka ku qabtay waxay tahay jiirada uu gelay waxaa la rabaa inaad hoos ka qaadato. Marka hoos ka qaadashada lama rabin, wuxuu samey kor u ka qaatay baabuur. Hadduu meesha soo mari lahaa, khatar ahaa lahayd. Marka waxaa la rabaa in qofku uu fahamsan yahay mar walba ee shuruucda theory-ga, waa in shuruucda u yaqaana. Sharciga haddaadan aqoonin, wax badan baad halis gelaysa. Marka waxaan kula talin lahaa dadka Soomaaliyeed waa in tabeelayaasha sharciyada gaadiidka, tabeelayaasha, waxaas oo dhan ay soo bartaan. Adigoon waxaas baran aniga maba kugula talagelinayaba. Waxaana mar walba la hormarsiiyey imtixaanka liisa qaashada. Waxa la hormarsiiyey waxay tahay, kow, waa inaad marka hore diyaar garaysaa sharciga theory-ga. Theory-ga waa sharciyada waddooyinka. Sharciga waddooyinka markaad barato ayaad maarata markaas kadib ayaad baabuur inaad qabato, steering-ka aad qabato aan kugula tali lahaa. Laakiin kugula tali maayo adigoon sharcigaas baran inaad baabuurka aad steering-kiisa qabato ama aad taabato. Waxaa jirta waddooyin badan oo inta badan ama inta badan tabeelayaasha waxaa arkaysa tabeelo guduud ah. Tabeelahaas guduudka, calaamada guduudka raacsan haddaad aragto, hadda tabeelahaas naga soo horjeedo kale 50 waaye, no more, waa 50 ka badan ma koodi kartid waaye. Waa digniin, waxa lagu ogolyahay inaad waddo waaye. Tusaale hadda 50-kaas ma arkaysaa. Marka calaamada guduuda maxay sheegaysaa? 50. Hadda 400 iyo afar kama zero ka kor saaran waa arkaysa mana cabirka wadda buundadan hoosteeda baabuur mitirkiisu 4 mitir ka badan yahay hadduu soo maro, waxaa waaye baabuurka alaabtaa ka daada, baabuurka waa jijibaa. Marka waa inaad barataa calaamaha digniinta oo guduudka ah. Hadda tan buluug iyo guduud waa Soomaaliya, middan waa lagaa leeyahay waaye, calaamad lagaa leeyahay waddada ee istaag waa. Okay, middaas kaloo naga horeysana waad arkaysiyaa. Haddan waxaad arkaysaa ma geli kartid waaye, ma geli kartid waddada. Midda hore loo geli karaa ma aha, waa diidmo waaye. Marka diidmo waa inaad barataa mar kastoo aad imaanayso. Maxaan ku yidhahdaa? Roundabout, roundabout la yidhahdaa, roundabout Ingiriisiga raalaada waa ilo maskaxda eber waa odaga waa ilooye. Roundaboutka markaad imaanayso, mar kasto waa inaad baabuurka joojisaa ood hakisaa. Markaad ka baxaysa roundaboutkana ama ruushoorinka ama maarata Soomaali waxa lagu yidhahdo, ii sheeg tii Soomaaliga haddana ii goyso. Tii Soomaaliga ii sheeg. Roundaboutka iyo ruushoorinka iyo Soomaali wuxuu noqaa Soomaali waa ii gooy. Hadda Soomaaliga sheegaya Soomaaliga maxay ahayd? Soomaaliga waa ii goysameen, waa ii goysameen, Soomaaliga ii gooy. Okay, roundaboutka aan isku soconna. Marka roundaboutka ama Soomaali haddaan u yidhaahdo ereygan kale ah, sida waa kaa la iska tartiib ka joogo. Marka kale ka jooga tartiib, sababta soo marka dala gal forfida laga rabaa. Bravo. Laakiin hadda baabuurka jidka qaldanay, maadaama jidku xiray, waddada dhexda soo gashay, toos inaad socoto sharci kuma diidaa. Laakiin hadda sharciga ilaalisa, si fiican aa samayso, waa fiicanta. Okay, haddaba cashirkeena waditaanka anoo wadan cashirkeena sii wadanayna. Marka waxaa jirta Soomaaligu wuxuu noqonaa roundabout-ka Soomaaliga wuxuu noqonaa, wallahi waa ii gooyo cawad haddaan roundabout-ka ii gooyo, haddaan rajoorinka ii gooyo. Marka waxaa jirta alhaasi wax kale maaha, waxaa intaas ka wada waxay tahay casharkeenni oo koobnaa. Hadda masaajidkan ka nimid, jiiro dheer aan soo galnay, laba jiir aan soo galnay. Waxaan jeclahay marka inaad shuruucdaas aad barataan oo aadan adoo sharciga aadan baran baabuurka aadan isku mushkileynin. Markay mushkilad ka weynaa ka imaan karta meeshaas. Marka waxaan rajeynaya inaad ila fahamtay insha Allah. Casharada kale oo iskugu soo noqon doonaa anagoo casharo badan oo practice badan idin sii doona insha Allah ilaadigiisa. Halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Anoo Axmed Diid Caddaa idin dhahaya, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.